Maalintii lixaad oo xiriiri halkan waxaa ka socota dooda ku saabsan dib u eegista iyo wax ka beddelka dastuurka oo maalmihii lasoo dhaafay guddiyada qaabilsan dastuurka iyo wasaaradda cadaaladda ay la kulmayeen bulshada qaybaheeda kala duwan. Maanta waxaa lala kulmay odayaasha dhaqanka ee Soomaaliyeed si ay aragtidooda uga dhiibtaan wax ka beddelka dastuurka ee cutubiyada shanaad ilaa iyo sagaalaad. Kulankan oo ay soo agaasimeen hay-adaha u xilsaaran dib u eegista dastuurka ee kale ah guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista iyo hirgelinta dastuurka, guddiga la socodka dastuurka ee baarlamaanka iyo wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha dastuurka ayaa ujeedadiisu ahaa in qaybaha kala duwan ee odayaasha Soomaaliyeed laga talageliyo cutubyada shanaad iyo ilaa iyo sagaalaad oo ay socoto howsha dib u eegista, iyadoo loo qeybiyey odayaasha dhaqanka su-aalo ku saabsan wax ka beddelka dastuurka si ay aragtidooda ula wadaagaan guddiyada iyo wasaaradda cadaaladda oo ka howlan sidii loo hirgelin lahaa aragtiyada ka imaanaya bulshada qaybaheeda kala duwan, islamarkaana loogu dari lahaa nuqulada dastuurka ee la rabo in la horgeeyo baarlamaanka si loo ansixiyo. Ugu horreyn kulanka waxaa daha furtay wasiiru dowlaha wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha dastuurka, Marwe Muumine Sheekh Cumar, iyada oo odayaasha dhaqanka soo dhaweeday islamarkaana sheegtay in loo baahan yahay aragtida odayaasha si ay qayb uga noqdaan howsha socota ee dib u eegista iyo wax ka beddelka dastuurka.
Siduu guddoomiyaha sheegay, intaan keliya kuma sinna, gobollada waa la aadayaa, meel kastaa la tegayaa sidii loogala tashan lahaa. Kadibna muxuu ahaayaan intaasna waxaa la sameynayaa draftiga, waxaa qaadanayo guddiga la socodka, guddiga madaxa bannaan, siday u qori lahaayeen. Muxuu ahaayo kaamiradaana hortaagana arkaysaan, waxbay duubaysaa, codkiinay duubaysaa oo waxaa talo ka dhiibataanee la qorayaa. Qolo kastana sidaasoo kale ayaa looga qaadanayaa. Marka maanta waxaan u fadhinaa sidaad muxuu ahaa taladiina aad ku dhiiban lahaydaan, annagan aan u dhageysanayn saddexda hay-adoodoo meesha kuwooda fadhida. Waa waxaana noo draft garaynaysa oo noo qoraysa oo draftigana laga rabaa oo arrimo dastuurin u bedelaysa guddiga madaxa bannaan. Waan idin salaamayaa, shirkeenna waa noo furan yahay.
Intaasi kadib guddoomiyaha guddiga la socodka dastuurka ee baarlamaanka labada gole, Xildhibaan Xuseen Iidow, iyo sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista iyo hirgelinta dastuurka, Maxamed Xasan Idriis, ayaa iyagana ka hadlay kulanka, iyaga oo odayaasha dhaqanka kula dardaarmay inay su-aalaha kaga jawaabaan sida ugu macquulsan, islamarkaana ay u madax bannaan yihiin aragtidooda ku aadan dooda wax ka beddelka dastuurka.
Waxaan go'aansanay annagoo isku duuban oo hay-adihii baarlamaanka iyo dowladda iyo guddiga madaxa bannaan inaan kulan gaar ah aan isimada Soomaaliyeed la yeelano oo aan ku koobnayn gobolka Banaadir, laakiin meel kasta oo suuragal ahna aan ugu tegi doono.
Talooyinkooda odayaasha in la dhegeysto, maadaama ay tahay masiir ummad Soomaaliyeed, odayaasha dhaqankana ay gundhig u yihiin masiirka ummadda Soomaaliyeed go-aanka gaaristeeda. Marka mar raba warka inaan dheereeyo, saaxiibada kale u gudbinayaa. Marka ajandaheennana sidaas ayuu qoseyn doonaa. Dood iyo aragtiyooyin yaa jiri doono. Aragtiyooyinkaas waa la aruurin doonaa. Aragtiyooyinka qof walba hadalka uu hadlo, asagoo qoraal ah iyo isagoo minutekii hadalkii video ah intaba waa la qaban doonaa.
Intaasi kadib qaar ka mid a odayaashii dhaqanka ee kasoo qayb galay kulanka ayaa su-aalo weydiiyey guddiga, iyaga oo sidoo kale aragtidooda ka dhiibtay hanaanka loo marayo qodobada la doonayo in wax laga bedelo ee dastuurka si loo helo dastuur la isku waafaqsan yahay, bulshaduna ay u dhan tahay.
Waxaan aada uga mahad celinaynaa madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha iyo xukuumadda iyo wasaaradda cadaaladda iyo dastuurka iyo guddiga dib u eegidda dastuurka, warbaahinta iyo dhammaan xubnaha doorka weyn ka qaatay soo diyaarinta xafladdan. Intaa kadib, qodobadan ka doodnay waxaa ugu muhiimsanaa: kow, ma wasiir iyo xildhibaan ma laysku haynaa? Maya. Waxaan leenahay maya, waa inay kala madax bannaanaado. Waxa dowladdan dhibta ku haya waxaa weeye wasiir xildhibaana iyo xildhibaan wasiir doonaya. Marka waa in xildhibaanaduna xildhibaana noqdaan, wasiiradu wasiir noqdaan, oo laba qof dheeftii qaranka wada hesho. Laakiin inuu wixii isku xambaarto oo haddana wuxuu raba ka sameeyo, maya. Waanu codaynay, waxaan u codaynay dhaqanka Soomaaliyeed waa in la kala qaado. Kow, xildhibaanka intuu gurigiisa iska seexdo, mushaarku ugu dhacayo isagoo Yurub iyo Amerika jooga, carruurtii halkan lagu gumaadayo, waxaa weye 30 fadhi hadduu ka maqnaado oo isdaba joog ah, in xilka laga qaado. Iyadana waan u codaynay dano dhaqanka Soomaaliyeedna. Waxaan kaloon u codaynay madaxweyne awoodla dalka oo one vote one man ku yimaada inuu noqdo madaxweynuhu, inuu ra-iisul wasaaraha magacaabo, isagu inuu xilka ka qaadi karo. Laakiin baarlamanka, qodobka ah baarlamanka ma kala diri karaa?
Waxaan u codanay si madaxweynaha laftigiisu hadduu degdega loo xakameeyo inuuna teeramka koowaad, sanadka koowaad inuuna waxba kala diri karin baarlamaanka, ka u dambeeyana uuna kala diri karin, ila dood baa socotay. Laakiin labada bilood sane u dhaxaysa haddii ay caqabad ku noqdaan baarlamaanku inuu kala diro, iyadana waan u codayn, iyadana waan u codayn. Waxaa kaloo u codayn gobol caasimadda Muqdisho inay noqoto maamul goboleed awood leh oo dowladda dhexe hoos yimaada, maadaama ay caasimaddii dalka tahay, ummaddiina ka wada kooban tahay. Hadday noqoto gobol gaaro u carara, waxay noqon kartaa caqabad, waxay ku noqonaysaa qabiil waxbaa soo gelaya.
Yaanu been noo sheegin. Midnimo Soomaaliyeed baa la rabaa, midnimo Soomaaliyeed baa lagu dhawaaqay, waa u baahannahay, kama maaranno. Juhdiga ku baxaya waad arkaysaan. Inay dabar yihiinna waxaa caddaynaysa dowladdii Maxamed Siyaad Barre wixii maqaamkii ay Somaliland ku lahayd waa isla ogna. Ra-iisul wasaaraha aan dhicin bay lahayd, golaha saray ku lahaayeen labo, intaasoo wasiir bay lahaayeen, intaasoo maxaa tiraa jenaraal bay lahaayeen. Maxay leeyihiin maanta? Maxay ka yihiin halkan? Dabar weeye Somaliland lagu dabraayo, xaquuqdooda lagu maaragtay ii sheeg lagu seejinayo weeye.
54 xubnood oo ka kooban yahay beesha shanaad waxay ku leedahay hal kursiya ku leedahay. Markii la qaybiyo hal kursiya ku leedahay. Marka beelaha shan markii loo qaybiyo, markii 54 la qaybiyo, anna qaybteen miisaanka nimaan helin. Hal kursi, halkaas kursina wuxuu ka soo galay Hirshabeelle. Marka ma mudnin. Waxaan u baahannahay maanta, aniga waxaa dadka u codayaanahay in dastuurka la furo, aqalka sare kor loo qaado, sababtoo annaga oo la badiyo ee aniga dadkii u codeeyaan ku jiray ama mataqaanaa ka jawaabay. Marka haddana codkayga waxaan ku biirinayaa in beesha shanaad xaqeedii ay hesho. Ma mudna inay beesha shanaad oo dhan ay hesho hal qof oo hal senator inay hesho ma aha, ma mudna.
Ugu dambeyntii, Wasiir Muumine Sheekh Cumar ayaa soo xirtay kulankii maanta, iyada oo sheegtay inay weelayn doonaan aragtida odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed ay ka bixiyeen hanaanka wax looga bedeliyo dastuurka, islamarkaana ay muhiim u yihiin howsha socota, maadaama ay iyagu yihiin hormuudkii bulshadan.
Odayaasheena dhaqankaa tihiin, waxaa halkaan aan isugu nimid waxay tahay inaad kaga qayb qaadataan dastuurkan, doodiinii, taladiinii inaad ka dhiibataan. Waana waajib muqadis ah. Dastuurkan aniga ma lihi, adiga ma lihid, ummadda Soomaaliyeed dhanuu ka dhexeeyaa. Adinku inaad ka qayb qaadataan. Baryahan dhanba waxaa noo socdeeyey marba qolaa lala kulmaayey, haweenkaa lala kulmaayey, dhallinyaraa lala kulmay, civil society-aa lala kulmay, qolo kalena way noo sii dhimantaha, waa lala kulmayaa. Maanta doorkiinu ahaa odayaasha dhaqanka ee Soomaaliya ayuu ahaa doorkiin in laga kala kulmo oo aad ka doodaan, taladiina aad ka dhiibataan ayay ahayd. Waxaan aada ugu faraxsanahay sida quruxda badan aad ugu dhiibateen taladiina caloolfiyoobida ah oo aad uga hadasheen, aadaan ugu faraxsanahay. Waana soo dhaweyneynaa talada aad dhiibateenna, waa lada tixgelinaa, tixgelinteeda aad leedihiin. Guddiga madaxa bannaan halkan wuxuu u fadhiyaa hadalka aad dhiibateen, talada aad dhiibateen inuu qoro, uu daraaf gareeyo. Waana mahadsantihiin.
Cabdixafiid Nur, wararka Somali Cable, Muqdisho.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.